Wuxuu yidhi: "Weligeyba meel lagu jabaan jiqilo weynaayo, war maxaa iga xumaan jiray haddii rag isxiniya taabto?" De horta Somaliland, sidaad wada og tihiin, El Clasico miyaan idhahdaa mise Star War baan idhahdaa ayaynu ku jirnay, oo ah Somaliland airspace-keenna. Qoladii Hawiye Xamar fadhiday, systemkaa halkaa fadhiya ee fashilmay ee Filower Dhiigley wuu soo qori siibmay, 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 aakhirkii Hawiyuu taagan yahay, Hawiyaland. Innaguna waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Dagaalkaasaynu ku jirnay. Dagaal waxba la isula hadhay muu ahayn. Tog weliba taagtiisuu rogmadaa, xeydho weliba tankeeday dhididaa. Somaliland waxay ku guulaysatay gebi ahaanba inay hawadeedii iyo territory spacekeeda ay gacanta ku dhigto, sida uu inoo sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Farxaan, iyo tiimkiisu. 10-ka bisha wixii ka dambeeya oo daraad ku beegnayd, waxay yidhaahdeen: "Hawadayada annagu gacantaan ku dhigi doonaa, diyaaradahana dul maraya ee hawadayada isticmaali doonana waxaanu siin doonaa amaamiir buuxda oo ka soo baxaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradda qaadata amaamiirta Somaliland way soconaysaa, ta kalena dib bay u noqonaysaa." Haddii alabadka leeyahay daraato arrintaas way dhacday, waa inagii wada daawanaynay. Somaliland gacantay ku haystaa hawadeedii. Intaa waxaa dheer, xitaa hawadeennii keliya maaha, xitaa tii Soomaaliyanu gacanta ku hayna. Oo ma iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeene. War ninku markuu wanaaggaaga diido, war ninku inuu markuu diido inaad siman tihiin, waa xiniya taabasho halkii ugu dambaysay. Ninkii jirayna wuxuu yidhi: "Maanaa lai dardaar warshaa anay tayda noqotaaye." Ninkuu yidhi: "Sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaanama 90 baa tiisu." Wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Soomaali way kala dhaqaaqday. Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Somaliland waa Soomaali, Jigjiga iyo nimanka la yidhahdo reserve area waa Soomaali, koonfurta Soomaaliyana waa Soomaali weeye. Wax maanta wax isugu jiraan ma jirto. Awalba nimankaa innagaa doonanay, innagu innagaa ku darsannay, innagaa ka shubnay. Markii dambena wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Diinta Islaamka iyo midabka iyo luuqadda intaa waa ogolnahay inaynu isugu nimaadno. Dee midna waan idiin sheegayaa: ninkaa Xasan Gurguurte iyo tiimkiisa Fiqi hogaaminayo, koombadan iyo daasadan ay sitaan, foosto gobolladan ay riixayaan, waa Hawiyalaan weeye oo magac Soomaali loo bixiyey. Foosto tuuga ah oo mooryaana, oo mooryaantii Indha Cadde iyo waxaway Xasan muxuu aha Muuse Suudi Yalaxow iyo Shaati Guduud iyo ninkii la odhan jiray Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Cismaan Cali Caato ay Muqdisho gudaheeda iyagu isku isbaarayn jireen. Isbaaradii iyo mooryaantii baa maanta waxaa loo bixiyey dowlad faylid ah oo Xasan Gurguurta waxa in hogaaminayo. Waxaasina wax soconaya maaha. Adduunyada iyo beesha caalamkuna way u warhaysaa inay waxaan feeg tahay iyo beenka oo lagu diday. Xasan Sheekh Maxamuud taagga baas wuu sharaxan yahay. Wuxuu ka cararayaa ictiraafka Somaliland ee Maraykanka iyo reer Yurub Somaliland ictiraafayaan ayuu ka cararayaa, oo wuxuu isleeyahay marka teendhada laisla tago ayaa lagugu dhafiid garaynayaa oo ragga kula tartami doonaa waxay odhan doonaan, ay ku oloolayn doonaan, ila baasha waynu isfahmaynaaye, "Xasanow, adoo joogaba Somaliland la ictiraafay." Tuu ka cararaya horta waa taa. Taasuu waxa weeyaan intuu ka carari karaya uu ka cararayaa, taasuu u gilgilinayaa, taasuu ii fiisahan iyo qurunkan uu istaadhay. Laakiin dee ninuu qowl ku qaban karayo, qoor sagaaro daduu ku qaban karayo, dee inagu ma nihin. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: "Mukulaale caana qoorqabad kuma cabto." Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo kaarayaal wata, oo taangiyo wata, oo suugag wata, oo BM wata, oo dhashiikayaal wata, oo shilko wata, oo 101 wata, oo janto wata, oo artillery wata, oo wata waxayaan wax kasta oo la rido wata, nuclearun baanu dee sidan Siyaad ayaa Somaliland waxba ka qaadi waayey. Aynu halkaa marinay, bartaa baynu marinay, aynu halkaa marinay Siyaad Barre, aynu ku nidhi: "Taqalalan ka bax." Uu taqalalan ka baxay. Macadille Xasan Sheekh Maxamuud oo galaan macsare ah ku dhex cabaya meeshii la odhan jiray Yaaqshiid iyo Dharkeynley iyo ceelasha biyaha, wallaahi baanan koob biyaa kugu kabanayn iyo bilaahi talaahi, Xasan Sheekh Maxamuudu. Taas waa taa weeye. Waxaana kuu sheegayaa.
Soomaali shalayba annagaa isku darnay, annagaana kala goynay oo maqasa dhexda saa u marinay wixii la odhan jiray Soomaali. Saasaan u kala jirnay annagu. Markii horena annagaa isku tolnay. Halkii aanu ka tolnay iyadoo laba kala ah, waqooyi iyo koonfur aynu kala nahay, baan isku tolay anigu 1960-kii baan saa isugu tolay. Markii dambaan ku arkay inaanad u qalmin inaan meel kula istaago oo wax kula cuno oo kula arrimiyo oo kula fadhiisto oo kula waxweyaan aynu meel ku wada noolaano, inaanad u qalmin oo aanad bini aadan ahayn. Markaan ku arkay, anaa maqas sidaa u dhex mariyo kala gooyaydii oo waxaygii xoog kula soo noqday. E-visa la dooranaya, e-visa la qaadanaya. Maxaa ka dambeeyey? Hawadaadii oo dhan baa radiation ku jira. Hawadaadii oo dhan baa shucaac saa ugu furay. Hawadaadii oo dhan baa maanta wax weyaan anigu gacanta saa ugu haya. Yaa ka dhe amba kalluun shiilo ama dameerihii waxa weyaan Yaaqshid iyo kuwii Shangaani iyo Buurkaroole intaad qosho hilibkooda iibiyo taawar soo iibsadii adigay kuu taallaa. Intaa markaan ka imaado tiimkaa Hawiye ee indhabeelay, reer Somaliland mid baanu sheegaya: war wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Waynu kala dhaqaaqnay nimankaa. Maanta ninkaan Kismaayo tegi karin ee madaxweynahooda sheeganaya, maanta ninkaan Garowe iyo Puntland iyo Gaalkacyo iman karin ee madaxweynahooda sheeganaya, deegaanada Hawiyaanu xitaa tegi karin. Adeer, Hawiye laan baa laydin yidhahdaa ee aamina Hawiye laantiina. Anigana ii dowladeyn maysid dii hadeeg, anigana ii dowladeyn maysid adigoo Hawiyaha aad u dhalatay uu kaa ilaaliyo Burundiyaan, uu kaa ilaaliyo Ugandhis, uu kaa ilaaliyo waxay Kenyaan kaa ilaaliyo. Aniga ii dowladeyn kari maysid, hawadaydan aniga cag soo dhigi maysid. Taas waa taa weeye. Reer Somaliland waxaan u sheegay, hawadeenni inagu gacantaynu ku haysanaa. Maanta golihii wasiirada ee fadhiistay, madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu maanta waxay Hargeysa kula kulmeen dowladihii Somaliland dareynaya xafiisyada ku lahaa Somaliland ee caalamka. Warqadaasaa la soo saaray. Waxaa lagu wargeliyey oo madaxweynuhu ku wargeliyey: annagu hawadayadii gacantaanu ku dhignay, waanu haysanaa. Diyaarad amarka yaga qaadata mooyaane diyaarad kale annaga hawadayada soo geli mayso. Iclaan siin mayno, safetygeeda waxa weyaan kama warhayno, waxa weyaan ammaankeeda ma sugayno annagu. Laakiin diyaaradda amaamiirtayada qaadata lininka iyo airspace affairskiisaba waxa weeyaan waxbaanu kala qabanaynaa. Maxaa laga wadaataa? Caalamku waxaa la ogeysiiyey Somaliland gacanteeda inay hawadeedii gacanta ku haysato. Soomaaliya wixeeda annaga waxba nagama gelin, laakiin annagu hawadayadii gacantaanu ku haysanaa. Labada diyaaradood isku dhacaya waxba nagama gelin. Diyaaradda hawada ku banjaraysa waxba nagama gelin. De hawada diyaarad kale labada baal ay isku qarxayaan waxba nagama gelin. Caalamku waxaan u sheegaynaa inaanu annagu hawadayadii gacanta ku haysanno, annagu kantaroolanayno. Hawiye laan waxba nagama gelin. Abgaal laan iyo Habargidir laan iyo Murursado laan iyo Xawaadle laan annaga waxba nagama gelin. We are Republic of Somaliland. Caalamka maanta saasaa loo sheegay. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, mar kastoo cadaadis noocaas inagu yimaado, wadajirkeenna, midnimadeenna, dowladnimadeenna, gooniisutaaggeenna, sharafteenna, dimuqraadiyaddeenna iyo waxaynu inagu nahay ayay waxaasi midaynaysaa. Baa kudhiniyow midh bay naga sii dhigaysaa, ul iyo diirkeed bay naga dhigaysaa. Wax allaalaya maanta waxay faa'iideyn ma jirto. Adduunyadiina waa yaabtayoo database-kii e-visihii, xogtii dadkoo dhan baa suuqa saa loogu soo daayey. Balaayo jabsatayna u garan mayno, iyagu iska jabsadaa, iyagu wada jabaa, iyagu waxa weyaan isu fataalaa, ma garanayno. Qof walba dad 2000 iyo dheeraada xogtoodii, sawirkiisii, addresseskiisii, telefoon lambarkiisii, Gmailkiisii, magaciisii oo afaran. Adduunyada Ilaahay waa la yaabay, caalamku waa yaaban yahay. War nimankii Qaramada Midoobey u shaqaynayay ee caddaanka markaan Afrikaanta iyo Soomaalida ka tago ayaa maanta mid walba la hayaa xogtiisii, emailkiisii, lambarkiisii, addresseskiisii iyo number baasaboorkiisii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Adduunyadu waa yaabtay. Qofkaas si yaroo fudud baa loo dili karaa, si yaroo fudud baa bangiyadiisa loo boobi karaa, si yaroo fudud baa mission loo gelin karaa, si yaroo fudud baa magaciisa loo iyo waxa weyaan iyo baasaboor lambarkiisa loo adeegsan karaa. Caalamka waxa weyaan mamnuuc bay ka tahay in xogaha noocaasi qofka iyo dowladda waxa weyaan uu sharcigeeda haystuba xogtaa kala qaata. Taasna waa taa. Midnimada Somaliland, dowladnimadeenna, karaamadeenna muqadis weeye. Cidaynu kala loolamaynaa ma jirto.
Hawadeenna gacanteenu ku haysanaa. Somaliland waxeeda waa rakibatay, iyadaa ka mas-uula. Waxaan leenahay Somaliland guul, waxaan leenahay qaranku waa guulay.